Macnaa soomku ma aha inuu qofku ma aha markaa laysa siyaam, soomku ma aha baa nebigu sal allahu alay wasalam inuu qofku ka joogsado waxa la cuniyo waxa la cabo, inuu ka joogsado maaha. Laakiin soomku waxa weya qofku ka soomo waxyaabaha laqwiga, inuu ka soomo waxyaabaha soomkiisa malaayacniga ee waxa weye u keena hadallada malaayacniga iyo waxyaabaha faa'iidada lahayn inuu qofku ka soomo weye. Qofka muslimka ayna soomku waxa uu yahay waa madrasad, waa meel uu ka barto alla kacabsi iyo aadaab ayuu ka baranaya. Qofku marka bisha Ramadaan baxdo wuxuu soo baxaya qofkii oo qalbigiisina nadiif noqday buu soo baxaya, waxa weeya nuur iyo iftiinna uu ka baxayo ayaa qofku markaa bisha Ramadaan u dhammaanaysa. Oo qofkii dadaalay ee ka soomay waxyaabaha aynu soo sheegno dhan, hadalkii xumaa, malaayacnigii, cuntadii, cabitaankii, soonkiisa ilaashaday, qofka caynkaasa buu soo baxaya. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa xalqadeeni lixaad. Waxaynu markaa xalqadan lixaad kaga waramaynaa waxa waxyaabaha soomka dhaawacaya ee laynoo diiday. Markaa waxyaabaha soomka dhaawacaya ee laynoo diiday ayaynu kaga warami doonaa, lianna soomku waa cibaado min afdal alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan waxa weeyaan soomka weeye. Lianna maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu inoo sharciyeeyey si aynu nafta markaa ugu edbino. Markaas marka qofka muslimka ahi waa inuu markaa ogaadaa soomku inuu yahay cibaado. Maadaamuu cibaado yahayna waa inuu qofku u gutaa sida ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan ugu fiican waa inuu gutaa. Ilaahina subxaana wa tacaala soomkan ummadihii ugu horreeyey inaga inaga horreeyey bu Ilahi subxaana wa tacala nagu ku waajibiyey inay markaa soomaan. Oo soomku maaha mid inanka inagu gaara, ummadihii inanka inaga horreeyey ba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku waajibay inay soomaan. Inkastoo soomkooga iyo keena uu kala duwanaa oo farqi weyn u dhexeeyey, innaga soomkeenu waa maalintii oo dhan ayaynu ku koobannahay. Dadka qaarkood, ummadihii hore qaarkood ba habeenii maalinba soomi jiray, innaga laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala naxariistiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay maalinta inaynu soonno, habeenkiina markaa aynu wax cunno oo waxa weeye aynaan soomin markaas. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala dadka ahluiimaanka isagoo la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey kuwa iimaanka laga helayo, Ilahay wuxuu inagu faral yeelay inaad soontaan sida ummadihii horeba ugu faral yeelay inaad soontaan. Sirta ku jirtana waxa weyn alla ka cabsi, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado ayaa ku jirta. Oo qofku markuu soomo waxyaabaha uu ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Markuu Ilaahay ka cabsadana naxariis baa qalbigiisa gelaysa, wax badan oo waxa weeyaan uu samayn jiray intaanu soomin ka hor ayuu ka reebtoonaanaya markaa ka joogaya. Markaa sidaa daraaddeed qofku waa inuu ka faa'iida alla ka cabsi soonka oo soonkiisa uu ilaashadaa ayaa la doonaya. Leanna maxaa yeelay soomku haddii aanu alla ka cabsi kuu keenin soom noqon maayo. Sirta ku jirtana waa alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwii iimaanka low, waxaan ugu faral inaad soontaan sidaan kuwii hore ininka inaga horreeyey baan ugu faral yeelnay inay soomaan. Sirta ku jirtaana waa maxay? Bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala alla ka cabsi bu Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu alla ka cabsi ka faa'iida soomkiisa, waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha soomkiisa dhaawacaya ee dhibaato keenaya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiska Abi Hureyra uu warinayo, nebigu sal allahu alay wasalam waxau yihi, Ibnu Khuzeyma uu soo saaray, Ibnu Xibaan iyo Xaakimba, calaa shardi Muslim ku sugan, wuxuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: laysa siyaamu min alakli washurb. Nebigu wuxu sal allahu aleyh wasalam, macnaa soomku ma aha inuu qofku ma aha markaa laysa siyaam, soomku ma aha baa nebigu sal allahu aleyh wasalam inuu qofku ka joogsado waxa la cuniyo waxa la cabo, inuu ka joogsado maaha. Laakiin soomku waxa weya qofku ka soomo waxyaabaha laqwiga, inuu ka soomo waxyaabaha soomkiisa malaayacniga ee waxa weye u keena hadallada malaayacniga iyo waxyaabaha faa'iidada lahayn inuu qofku ka soomo weye. Iyo warafas, hadalka xun qofku waa inuu ka soomo. Hadduu qof ku caayo baa nebigu yuri sala allahu aleyh wasalam, qof baa ku caaya adigoo sooman, macay baad ugu jawaabaysaa? Ma igu jawaabi maysid. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxu yhi hadduu qof ku caayo waana tirahdaa innii saa'im, anigu waan soomanahay, waana tiraa innii saa'im, anigu waan soomanahay, waana tirahdaa. Waa tira soonkaas ad u ilaashato caydii baa lagu leeyay. Macna hadduu qof ku caayo ha u jawaabin, macna waan soomanahay maalintaas, waxa weyn jawaab kale ha bixinin soom aan ahayn ayaa nebigu yuri sal allahu aleyh wasalam. Leanna maxaa Nebi Maxamed ilaalinaya alayh salaatu wasalaam? Inuu qofku ka soomo cuntadii iyo cabitaankii iyo hadalladii xumaa iyo kelmadihii aan wanaagsanayn iyo hadalla malaayacniga inuu ka soomo ayaa Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam inoo jidaynaya. Qofka muslimka ayna soomku waxa uu yahay waa madrasad.
Waa meel uu ka barto alla kacabsi iyo aadaab ayuu ka baranaya. Qofku marka bisha Ramadaan baxdo, wuxuu soo baxaya qofkii oo qalbigiisina nadiif noqday buu soo baxaya. Waxa weeya nuur iyo iftiinna uu ka baxayo ayaa qofku markaa bisha Ramadaan u dhammaanaysa, oo qofkii dadaalay ee ka soomay waxyaabaha aynu soo sheegno dhan, hadalkii xumaa, malaayacnigii, cuntadii, cabitaankii, soonkiisa ilaashaday, qofka caynkaasa buu soo baxaya. Wuxuu nabigu tilmaamaya alayh salaatu wasalaam, xadiis kale ku tilmaamaya, xadiiskaas rawaahu ljamaca baa warinaye. Xadiiskaa nabigu sal allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, qofku haddaanu ka tegin hadalka malaayacniga, hadalka beentaa baa nebigu sal allahu alay wasalam, man lam yadac qawla zuur walcamala bihi baa nebigu sal allahu alay wasalam. Macnaa hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa qofku hadduu ka tegey aanu ka tegin ba nebigu yihi, falaysa lilahi xaaja, ilahay wax baahiyo uma qabo inuu qofku ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa baa nebigu lehy sal allahu alay wasalam. Halkana waxaynu ka qaadanaynaa qofku waa inuu markaa ka fogaado hadalka beenta awalan, iyo ku camalfalka beenta waa inuu ka fogaada. Inuu idhaahdo waxa weyan waan ka xaraabaysanayo iyo waan ku kaftamayo, waa inuu waxaa ka fogaada. Hadallada beenta waa inuu iska ilaaliya bisha Ramadaan. Qofka hadduu markaa ka tegi waayo arrinta caynkaasa, Ilaahay cuntadaa uu joojiyey iyo cabitaankaa uu joojiyey haba yaraatee Ilahay waxba ku fali maayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu kaa doonaya soon dhammaystiran, maadaamay cibaado tahay inaad sida ugu fiican u gudato ayaa lagaa doonaya, oo qofka muslimku isaaliyo. Nebigu xadiis kale wuxuu ku tilmaamaya, ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuuci waalcadash ayaa nebigu leh sal alay wasalam. Badanaa baa nebigu Maxamed leh alayh salaatu wasalaam, mid sooman laakiin soomkiisa aan ka faa'iidin gaajihii haraad mooy wax kale aan ka faa'idin baa nebigu leh sal alay wasalam. Macnaa wax kale kama faa'iidayo, wuxuu ka faa'iidaya waa maxay? Waa gaajo iyo haraad buu ka faa'iidaya baa nebigu sal alay wasalam. Allah kuwaasi badanaa baa nebigu Maxamed leh alayh salaatu wasalaam. Innagana waa sida inugu badanba. Qofka muslimka ahi ee waxa weeye soomaya waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha kaftanka ah, waxyaabaha xunxun, hadallada aan wanaagsanayn, waxa weeyaan wixii soonkiisa dhaawacaya dhan waa inuu ka dheeraada. Waa inuu qofku mar qur'aan akhriyaa, mar xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu markaa ku dadaalaa, mar waa inuu cibaadadii salaad ku jiraa, mar waa inuu khayr ka shaqaynaya, waa inuu sadaqiyo wanaag ka shaqaynaya, waa inuu islaax ka shaqaynaya, wax wanaagsan waa inuu bisha Ramadaan ka shaqeeyo. Qofka sooman iminka dadkeena waxaad arkaysaa bishii baa bilaabmaysa Ramadaan, maalin oo dhan buu hurdaya, gabalku markuu dhaco buu soo kacaya, kaasoo afuraya. Dee kaas ma soom buu noqonaya? Kaas isagaa istaaliyeyba. Qofka waxaa la doonaya hurdada inuu yaraysto, waxa weeyaan uu soo jeedka badsado, waxa weyan hadday habeenkii noqotona cibaadada uu badsado, salaatuleylka iyo waxa weyan digriga Ilahay, xuska Ilahay habeenkii waa inuu badiyo, oo waxa weyan in yar uu seexdo. Maalintiina waa inuu ku dadaalaa siduu markaa adduunyadiisana usoo shaqaysan lahaa, oo waxa weyan ciyaalkiisa ugu shaqo tag. Xataa ciyaalkaaga markaad u shaqo tagto ajar baad helaysa. Macnaa inaad shaqo tagto, waxa weeyaan salaadaha jamca oogto, qur-aanka aad akhrido, digriga Ilahi subxaana wa tacaala aad ku dadaasho maalintii, waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan soonkaagu inuu noqdo soon markaa maqbuula biidni illahi subxaana wa tacala ayuu kaga caawinaya. Nebigu wuxuu tilmaamaya alayh salaatu wasalaam, ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaami ila sahar baa nebigu sal alla alay wasalam. Badanaa mid habeen oo dhan taagan oo aan taagnidiisa ka faa'iideynin markaa daal mooyaane wax kale aan ka faa'iideyn baa nebigu leh sal alla alay wasalam. Marka qofku waxa weeyaan muslimka ahi waa inuu habeenkii markuu qiyaam leylka kacayo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dartii u kacaa, waa inuu markaa qalbigiisa soo jeediyaa, waa inuu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalaa, waa inuu qofku markaa salaatuleylka uu tukanaya waa inuu qalbigiisa u weeleeyaa waxaan uu ku tukanayo, qur-aankan uu akhriyaayo iyo xuskan uu akhriyaayo, waa inuu qalbigiisu soo jeedaa markaas. Oo waxa weeyaan habeenkii cibaadadiisa waxa weeyaan uu nooleeyaa ayaa la doonaya, oo aanu isagoo hurdaa ama isagoo qalbigiisu maqan yahay inuu cibaadaysto maaha. Kuwa nebigu tilmaamayna alayh salaatu wasalaam waa kuwa caynkaasa, waa kuwa habeenkii intay kacaan ee waxa weyan taraawiixi tukanaya, ee waxa weeyaan qalbigooga aanu soo jeedin, ee waxa weeyaan daalaya, taagni ku daalaya, ee waxa weeyaan waa sida dadku qaarkood u badan yihiinbe oo aan imaamkiiba la soconinba. Kuwa caynkaasi daal mooyaane wax ka faa'iidi maaya ma nebigu leh sal allahu alay wasalam. Marka waxa weeyaan cibaadadaada waa inaad u miidaan daydaa, waad ku dadaashaa inaad maalintii soonkaagana ilaashato, oo waxa weeyaan meelihii haddaad majaalis lahayd aad fadhiisan jirtay waa inaad majaalistii beddeshaa. Haddaad ahayd dad aad xun aad ku xidhnayd akhyaartaadu aanay wanaagsanayn, waa inaad akhyaartii ka soo hadhaa, waxa weeyaan ood soo gashaa meelaha khayrka, waa inaad masaajidada camirtaa, waa inaad jamaca soo xaadirtaa, waa inaad xuska Ilaahay badisaa, waa inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhridaa. Intaasoo dhani waxay kaa caawinayaan markaa in soonkaaga uu nabad galo, markaas uu ka nabad galo waxa loo yaqaano daldaloolada soonka inuu ka nabad galo. Marka qofka muslimka waxa la doonaya inuu cibaadada ilaashado oo uu ku dadaalo markaa waxyaabaha soonkiisa markaa wanaajinaya, waa inuu ku dadaalaa.
Wax kastoo soonkiisa dhaawacayana waa inuu ka fogaada. Markaa taasi waxay kuu suurto gelinaysaa inuu qofka muslimkii noqdo qof markaa dadaalay oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ku dadaalay. Waxa weeyaan soonkuna maadaama cibaado yahay, waa inaad u gudataa sida ugu wanaagsan, ugu fadliga badan leh waa inaad u gudataa. Waad iska ilaalisaa waxyaabaha soonkaaga dhaawacaya, dhibaato u keenaya. Wax kastoo soonkaaga dhibaato u keenaya waa inaad ka fogaataa. Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga yeelo kuwa u guta soonkooga sida ugu fadliga badan leh subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay ka aqbalo bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu dhameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiya khayrkeega. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.